Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Aamiin. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Ilaahay mahaddiisa waxaynu halkan ka bilaabaynaa qur'aankii Ilaahay oo munasalka ahay oo lagu soo dejiyey rasuulkii rususha Ilaahay ugu fadliga badnaay, isaguna uu noqonayo markii lagu soo dejiyey rasuulkii rususha Ilaahay ugu fadli badnaay, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyo munasaladaheeda kii ugu fadliga badnaay uu yahay. Tafsiirkiisa ayaanu halkan ka bilaabaynaa, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasiilo uga dhiganayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane sacaadatu daarayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynayna. Tafsiirka kan waxaa loogu talagalay dadka muslimiinta ah inay ka faa'iidaystaan. Annaguna waxaanu ka doonaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu labada daarood Ilaahay sacaado uu nagu siiyo, oo asaga sababkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rilihiisa iyo qabuulkiisa aynu ku helno. Cid kasta oo barata oo ku dadaasha ayaduna sidaasoo kaleentood Ilaahay uu ka dhigo. Marka qur-aanka marka aynu bilaabayno oo aanu tafsiirkiisa bilaabayno, waxaa weeye tafsiirkaanu waa mid haddii alla yidhaahdo ka bixi doona oo laga heli doono caalamka dhammaantiisa, iyadoo lagala soconaayo aaladatan internetka ah, website-ka Nuurul Islaam la yidhaahdo. Haddii alla yidhaahdo aynu ka soo gudbi doono inshaa allahu tacaalaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed gaar ahaan oo luqada af Soomaaliga ku hadla in markaasi luqadooda loogu fasiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaguna ay maaragtay ka faa'iidaysan doonaan. Maxaa yeele waa cilmu alawaliin waalaakhiriin weeye. Cilmigii maaragtay ummadihii hore iyo ummadihii dambo cilmigoodii waa kitaabkan qur-aanka. Adduun iyo aakhiro isaga ayay ku dhex jiraan. Wax kasta oo faa'iide ah oo la raadinayo isaga ayay ku dhex jiraan. Qofkii qur-aankaas dhegaysta ee macnihiisa maaragtay si fiican u dhegaysta, qalbigiisana u dejiya, wuxuu ka heli doonaa adduun iyo aakhira inuu ku liibaano, oo waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xillihiisa iyo daacada alle oo u mari lahay inuu meeshaas ka helo ayaa markaasaa imaanaysa. Marka waxa weeye qof walba waa inuu faa'iidaystaa adduunyada intuu ku nool yahay. Cilmiga barashadiisu waa shay waajiba, gaar ahaan waxaa weeye kitaabka Ilaahay oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu noogu soo dejiyey, min fawqi sabci samaawaat laga soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladatan uu noo keenay, dastuurkii Ilaahay oo rabbaaniga ahay ah, in cid walba ay maaragtay ay fahamto waa wax aad iyo aad loogaga baahan yahay. Inaan kitaabkaas khayrka badan leh inaan jaahil aanu ka ahaano oonu maaragtay shay jahliya ku sugnaano aad iyo aad ayay u foolxun tahay. Marka inshaa allahu tacaalaa waxaanu ka faa'iidaysan doonaa qur-aanka Ilaahay tafsiirkiisa ayaanu ka faa'iidaysan doonaa. Haddii alla yidhaahdane wixii markaasi waxaa weeye xagga markaasi duubista oo aaladda wax lagu qabanaayo iyo haddii ay wax ka xumaadaanne waanu la socon doonaa haddii alla yidhaahdo. Wixii markaasi qaldamana waanu sixi doonaa intii tabartayna ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana muxtasibiin ugaga nahay.
Cid markaasi kaleentoodoo aan jaza ka sugaynaahu ma jirto. Inshaa allahu tacaala sida ambiyada ilaahayba ay dhaheen in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, siday u dhaheen oo waxa weeye ajirkoodu rabbulcaalamiin oo u saaran yahay. Qur-aankan sidaana qofkii maaragtay yaa akriya ama akhrista ajirkiisa ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u ballan qaaday, ilaahay ayaana addoonkiisa ku filan. Marka inshaa allahu tacaala annagu waxaa weeye ilaahay yaan ugu taqarubaynaa, ugu dhowaahaynaa ilaahay idankiisa, addoomanka ilaahayna sidaasoo kale weeye. Marka in maaragtay uun jahliga laga baxo oo maaragtay diinteenna aanu baranno oonu waxaan nahay islaamnimada waxay tahaanan ogaano ayaa aad iyo aad maaragtay arrin u qiimo badan ah. Marka hadda qaabka hadda markaasi loo akrinaayo waxaa weeye inshaa allahu tacaala siyaabaha hadda soo socda ayuu ku socon doonaa. Marka ugu horeysa waxaanu bilaabi doonaa fadaa'ilu alqur'aani alkariim. Wax ka mid ah qur-aanka fadaa'ishiisu hadda wax lasoo koobi kara maahan, balse hadda waxaa weeye fadaa'isha oo markaasi xagga axaadiista iyo aayadaha qur-aankaba ah ayaanu wax ka soo qaadan doonaa. Adigu dhowr casharaanu intaas ka duubin doonaa. Waxaa kaloon insha allahu tacaala wax ka qaadan doonaa cilmiga fadaa'isha uu iska leeyahay ee maaragtay barashadiisa iyo baridiisa, faa'iidada markaasi uu leeyahay iyo fadaa'isha uu iska leeyahay, iyo dadka ahlu cilmigaahi sida ay yihiin waxay cilmiga laga helaayo fadaa'ilulcilmi ayadana waxaa weeye dhowr darsiyaanu ka qaadan doonaa. Kabacdi markaasi waxyaabo badan oo qur-aanka ku tacalluqaaya oo xagga markaasi dadkii maaragtay ummatu Maxamed ugu khayrka badnaay tafaasiirtii asxaabu rasuulillaahi, mufasiriintii maaragtay ku jiray iyo taabiciintii iyo dadkii maaragtay iyo kutubta muctamadka ah oo maaragtay laga qoray tafsiirka waxa ay yihiin tilmaamo noocaasa iyadana waanu qaadan doonaa. Waxyaabo kaleentoodoo qur-aanka kusii tacalluqa ayaanu qaadan doonaa. Marka waxaa weeye qabla alfaatixa waxaa insha allahu tacaala isagoo qur-aankii suuradda ugu horeyso oo suuratu alfaatixa uu noogaga bilaabo doono. Waxaa insha allahu tacaala aanu rajayhaynaa inay nooga horeeyaan dhowr darsi oo markaasi ku tacalluqaaya qur-aanka ku tacalluqaaya inaanu qaadano oo muqadamo ah inaanu ka hormarino. Muqadamadaas marka aynu qaadano inta casharay noqotaba, haddii ay noqonayso maaragtay 5 cashar, 6 cashar, 7, 8, 9, 10 haddii ay gaarto xataa, waxa weeye wax qur-aankii nagu boorinaaya oo aanu markaasi wax aanu u soconno oo qur-aankii tafsiirkiisii aanu kusii ogaanayna ayay noo noqonayaan. Fawaa'id fara badan ayaana insha allahu tacaala ilaahay idankiisa ka heli doonaa. Marka sidaas ayaa waxaa weeye waxaa noogu bilaabanaya tafsiirka qur-aanka kariimka ahay. Marka bal sidaa hadda aan horuu sheegnay, waxaan hadda markaasi aan gudageli doonaa fadaa'il alqur'aan. Marka fadaa'il alqur'aanna waxaanu soo qaadan doonaa fadaa'il alqur'aan wa xaamiliihi wa mucallimiihi. Qur-aanka fadaa'isha uu iska leeyahay, dadka qur-aanka xambaara oo qur-aanka ilaahay barta iyo dadka markaasi dadka bara, ayaguna waxaa weeye fadaa'ishay iska leeyihiin. Marka ugu horeysa ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, dad yahabow waxaa idiin yimiday burhaan ayaa idiin timiday, waxa weeye xujo ayaa idiin timiday. Burhaantaasu marka waxaa weeye waxaa lagu fasiraa waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha annaasu dad yahabow qad jaa'akum waxaa idiin yimidow dha ilaahay burhaanun burhaan ayaa idiin timiday min rabbikum xagga rabbigiina idinkaga timiday. Burhaantaas noo timiday oo waxa weeye wax walba noo caddaynaaya waa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, wuxuu dhahay alla haddana subxaanahu wa tacaala waxaan idiin soo dejinnay nuur oo cad ayaan idiin soo dejinnay. Nuurkaas cad oo ilaahay noo soo dejiyene waxaa weeye qur-aanka ayaa lagu fasiraa.
Yahdii bihi allaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaami wa yukhrijuhum min adulumaati ila nuuri biidnihi wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hanuuninayaa nuurkaas qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala man itabaca ridwaanahu subula asalaami. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahdii bihi allaahu, alla wuxuu ku hanuuninayaa man itabaca ridwaanahu, rilihiisa qofkii raaca, subula salaami, nabadgelyada waddooyinkeeda ayuu alla ku hanuuninayaa. Macnaha waxaa weeye qur-aankaas qofki raaca oo ku camal fala Ilaahay rilihiisa ayuu helayaa. Ilaahay rilihiisa markuu helane waddada nabadda oo waxa weeye loogaga nabadgelaayo baadida ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuninayaa. Wa yukhrijuhum min adulumaati ow Ilaahay wuxuuna ka bixinayaa mugdiyaasha oo kufriga ilaa nuuri, nuurul iimaanka ayuu u bixinayaa biidnihi, idankiisa. Wayahdiihim haddana wuxuu ku hanuuninayaa ilaa siraatin dariiq mustaqiimin oo toosan. Marka hadda qur-aanku waa kaas ahoo marka hore rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankii uu ku soo dejiyey ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu burhaan uu yahay. Qur-aankii nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay waxau dhahay nuur cad waaye. Marka haddana qofkii maaragtay qur-aankaas raaca oo qur-aankaas ee ku hanuuninaya qofka raaca Ilaahay ridihiisa uu ku helaayo, waddada nabadgelyadana uu ku qaadaayo, baadida markaas ugaga baxaayo kufriga, nuurul iimaanka ugu baxaayo Ilaahay idankiisa, oo haddana ku hinaya dariiq toosan oo dariiqa islaamka ayuu ku hanuuninayaa. Marka qur-aanka waaba sidaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga qur-aankaas Ilaahay uu ku soo dejiyey oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala burhaan ayuu ka dhigay. Qur-aankiina waa nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey. Waxaa kaloo dhahay Allah subxaanahu wa tacaala suuratu Shuura: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim siraadi illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi alardi alaa ila allahi tasiiru lumuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay sidii waxaa weeye ambiyadii hore oo adiga kaa horraysay aanu u waxyoonnay, waxaanu kuu waxyoonow dhahay Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, ruux ayaanu kuu waxyoonnay oo amarkayna ah. Ruuxu markaas hadda waa qur'aankaa layidhi, ruuxan min amrinaa waa qur-aanka weeye. Qur-aanka hadda Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ruux inuu yahay. Waxaa ruux loogu magacaabay qur-aanka oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay quluubta ayaa ku noolaanaysa, sida waxaa weeye jirku ruuxa ugu noolaado. Maxaa yeele hadda jirkaan hadda waxaa weeye naga aanu ka samaysannahay, haddii waxaa weeye arwaaxda laga qaado qofki waa meydoo waa dhintaa la leeyahay, waa intifaac beelayaa. Marka qofkane markii waxaa weeye qur-aankaasu uu quluubtiisa uu ku jiro waxa weeye qof nool weeye, xayaato oo markaa si wanaagsan ayuu ku nool yahay. Laakiin markii qur-aanka laga waayo oo qofka waxa weeye qur-aan uusan ku jirin, sida nabigeena calayhi salaatu salaam uu yidhiba, qofkii waxaa weeye dhexdiisa laga waayo oo markaasi dhexdiisa shay-un min alqur'aani laga waayo dhahay, kalbaytil kharibi u dhahay nabigu alayhi sala guri kharaabay oo kale weeye. Marka sidaasoo kaleentood qur'aankan waxa weeye waa ruux. Qofka marka waxaa la yidhaahdaa markii qur-aanka uu yaqaano laba ruux ayuu iska leeyahay. Ruuxdaas macnawiga ah oo qur'aanka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnawiyaadkiisa uu ku noolaynaayo, iyo ruuxdaas caadiga ah oo ashbaaxdiisu ay ku nooshahay, labadaas ruux ayuu iska leeyahay. Marka qofka qur-aanka yaqaana oo qur-aanka Ilaahay barta waxa weeye qof laba ruux iskala waayo. Qofka kaleentoodan qur-aanka aqoonine waxa weeye qof hal ruuxa kaliya iskala weeye. Ruuxdaasuna waxay dhisaysaa ashbaaxdiisaas xarakadeeda ayay markaasay ku tacalluqaysaa oy dhisaysaa.
Laakiin waxaa ka maqan ruuxdii oo macnawiga heeday ayaa ka maqan. Marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu ruux uu yahay. Ruuxan min amrina maa kunta tadrii mal kitaabi ow ilaahay. Nebi Maxamedow ma aadan ogeynin wax kitaab uu yahay, iimaan wuxuu yahay ma aadan ogeyn. Waa qabla intaan kitaabkan lagugu soo dejin. Walaakin jacalnaahu waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkaas qur-aankaa nuura, nuur ayaanu ka yeelnay. Qur-aanku waxaa weye nuur weeye. Nahdii bihi aanu ku hanuuninayno man nashaau ruuxi aanu doonno oo min cibaadinaa addoomankayna ka mid a. Qur-aankaas Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay ruuxau ku tilmaamay, haddana nuur ayuu ku tilmaamay. Maxaa yeele qofkii qur-aankaasu ka maqan yahay qof mugdi ku dhex jira weeye. Ilaahay haddana wuxuu dhahay qofkii annagu aanu doonno ayaanu ku hanuuninaynaa oo addoomankayna ka mid a. Nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina, allaahuma ajcalhu nuuran wa shaafican lanaa wahdinaa bihi yaa raxmaanu aamiin. Marka qur-aankii sidaasaa Ilaahay ka dhigay. Haddana Ilaahay rasuulkiisa waxau dhahay wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Dadka waxaad ku hanuunaysaa addoomanka Ilaahay dariiq toosan ayaad ku hanuunaysaa. Siraadillaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi alardi. Ilaahay waddadiisa ayaad ku hanuunaysaa, Allaha iska leh mulkan wa khalqan wa cabiidan, samaawaadkan waxa ku sugan oo makhluuqaada iyo arlada waxa ku sugan. Alaa ila allaahi tasiiru lumuur. Amuurtana xagga Allah ayay ahaanaysaahoo koonkan Ilaahay subxaanahu watacaala iyo wixii jooga maamulkooda Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u ahaanayaan. Qur-aankii marka waa sidaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay ruuxow Ilaahay ku tilmaamay. Haddana Ilaahay nuur ayuu ku tilmaamay. Labadii aayado hadda aynu soo qaadanay oo markaasi aanu ku iftitaaxayno tafsiirka markaasi halkaan aynu ka gelayno. Marka hadda qur'aanka markaasi fadaa'ishiisa ayay taasu ka mid tahay. Markii xagga axaadiista aynu usoo laabanno, waxaanu soo qaadanaynaa xadiis Bukhaari uu weriyey, Abu Daa'uud weriyey, Tirmidi uu weriyey. Maxaa yeele fadaa'il alqur'aani wa xaamiliihi wa mucallimiihi ayaanu wax ka soo qaadanaynaa. Marka Sayidinaa Cusmaan binu Cafaan ayaa nabigeenna calayhi salaatu salaam waxa uu ka weriyey inuu dhaha rasuulkeenu khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Haddaad tihiin ummatul Maxamed, waxaa idinkugu khayr badan qofka qur-aanka bartay dadkana baray. Bal fiiri qur-aanka faa'iidiisa. Qur-aankii markaasi inaad khayrul umma aada noqoto oo ummaddan ummatul Maxameda inaad ugu khayr badnaato ayuu kuu keenay qur-aanka markaad barato. Markaad bartana waaba kasii ziyaadaba. Maxaa yeele qofkaanu wuxuu ku noqday khayrul umma ou ku noqday, liannahu saara khaliifata allaahi wa khaliifata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qofka qur-aanka bartay ee dadka baraaya wuxuu noqday khaliifki Ilaahay oo arladatan khaliifka ugaga ahay. Wuxuu noqday khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu beddelkiisii dadka diintii barayaa. Wa naafican licibaadihi, Ilaahay addoomankiisa mid anfacaaya ayuu noqday. Maxaa yeele qur'aankii Ilaahay addoomankiisa ayaad ku anfacaysaa. Wa axabulkhalqi ilallaahi anfacuhum licibaadihi, sida xadiis ahayna khalqiga Ilaahay alla agtiisa waxaa alla uu jecayl badan yahay midka addoomankiisa anfaca. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa la su'aalo, waxaa la yidhi ayulcibaadi yaa la yidhi axabu ila allah, addoomanka Ilaahay agtiisa yaa loo jacayl badan yahay. Markaasuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam axabulcibaadi ila allaahi anfacuhum licibaadihi. Addoomanka Ilaahay alla agtiisa waxaa loo jacayl badan yahay kuwa Ilaahay addoomankiisa anfaca. Waxaa la rabaa addoomanka Ilaahay in la anfacaa loo baahan yahay. Qofka addoomanka Ilaahay anfaca ayaa alla uu jecel yahay. Addoomanka Ilaahay in la luro oo maalin walba aad ku jermaado sida aad wax u dhibi laheeday, waxaad u dili laheeday, waxaad u dhici laheeday, wax u kufta laheeday, ee wax u kharibi laheeday, midka maalin walba arrintaas u taaganne asaguna waxau noqonayaa sharulcibaadi ilallaahi weeye. Addoomanka Ilaahay midka ugu sharta badan ayuu noqonayaa.
Hadda marka hadduu sharulcibaad noqdane shar ayuu gelayaaho Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabki ilaa alle ayuu sugayaa. Taas midkaan addoomanka Ilaahay anfacaaya oo markaasi khayrunaas ahne, asaguna waxa weeye wuxuu noqonayaa mid Ilaahay subxaanahu watacaala naqsi adduun iyo aakhiro uu siiyo ayuu noqonayaa. Marka qur'aanka Ilaahay rasuulkeenu wuxuu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Midka idinku khayrka badanna waxa weeye qofka qur'aanka bartay dadkana baray. Marka qof walba waa inuu isku dayaa inuu qur'aanka isagu barto, ilaa markaadan wax baran cidaad wax bari karta ma jirto. Marka ugu horraysa horta adigu wax baro, markaad baratane ku talagal inaad addoomanka Ilaahay aada wax barto ood addoomanka mid anfaco aada noqoto, inaad ku talagashaa loo baahan yahay si aad u noqoto axabulcibaadi ila allah, addoomanka Ilaahay midka loo jacayl bayan alla agtiisa saad u noqoto. Hadda qofku markuu axabulcibaad ilallaahi ou noqdane, hadda inshaa allahu tacaala Ilaahay waxa ugu khayrka badanne oo addoomankiisa uu maalinta qiyaame ku jaaziyo ayuu qofkaasuu helayaa. Marka qof walba waa inuu ku dadaalo inuu noqdo khayrunaas inuu noqdo. Maxaa yeele waxa weeye xadiis saxiixa ayaa rasuulkeena calayhi salaatusalaam arrintaas ku dhahay, isagoo qur'aanka fadiiladiisa iyo qofka qur'aanka bartay fadiilada uu iska leeyahay isagoo tilmaamaayo. Marka qur'aanka qofka xaafidka ku ah iyo qofka gefgefaaya intaasoo dhanba waxaa weeye faa'iiday wada leeyihi. Qur'aanka haddaad xaafid noqon weysid faa'iide ayaad helaysaa, haddaad xaafid noqotane waxa weeye wax ku gaari karaba ma jiraan. Maxaa yeele xadiis oo Bukhaari, Muslim iyo Daa'uud, Tirmidi weriyeen adoo laga wariyey Umunaa Caaisha ayaa waxay tiri Umunaa Caaisha, nabigaa wuxuu yidhi almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara waladii yaqra'u wahuwa yashtadu calayhi lahu ajraani. Waxau dhaha rasuulkeena calayhi salaatusalaam, midka qur'aanka maahirka ku oo xaafidka ku ah oo qur'aanka aad iyo aada u yaqaana, maca safarati alkiraami albararati, bal qur'aanka markaad barato maqaamka Ilaahay agtiisa uu ku gaarsiinaya u fiirso, wuxuu noqonayaa malaa'igta la yidhaha safaratu alkiraami albarara oo safiiryaalka ah oo arlada Ilaahay imaanaaya waxyiga keenaaya, malaa'igta waaweyn sida malakul Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil iyo maaragtay malakulmowt, malaa'igtaas micigeeda ayuu noqonayaa. Maca safarati alkiraami albararati wey. Bararadu jamcu baarin weye, waa qofka mudiica ah oo Ilaahay adeeca. Safaraduna jamcu saafir weeye, waa malaa'igta oo markaasi qur'aanka tawalinaaya oo maamulaaya caalamulmalakuut maaragtay ku maamulaaya. Waatowdha Ilaahay fii suxufin mukaramatin marfuucatin mudaharatin biaydii safaratin kiraamin barara. Qur'aanku waxa uu ku yaalaa suxuf oo la karaameeyey oo la kor yeelay oo la dahiray, haddana ku jirta safaro oo markaasi malaa'ig oo karaamaysan oo baariyaal ah. Marka qofka qur'aanka xaafidulqur'aanka almutqini lahu oo qur'aanka sugay xifdigiisa, alcaamili bihi haddana ku camal falaayo. Qur'aanka qofka ina barta aan ku camal falaynin, kaas Ilaahay subxaanahu watacaala xujo ayuu uga dhigaya, waana ku tegi doonaa. Qofka sidaasa oo xaafidka ah qur'aanka sugay ku camal falay fii darajati tilka almalaa'ika alkiraam, malaa'igtaas kiraamulbararada ah derajadeeda ayuu gaaraya. Waladii yaqra'u midka qur'aanka akrinaaya wa huwa yashtadu calayhi isagana uu ku adag yahay, lahu ajraani laba ajirow iska leeyaw dhah rasuulka calayhi salatu salaam. Laakiin hadda midkan qur'aanku ku adag yahay inuu kii hore ajirku dhan yahay maaha. Kaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu gaarsiiyey malaa'igta markaasi kuwa ugu khayrka badanne kuwaas ayuu micigooda yahay oo derajadooda Ilaahay gaarsiinaya. Marka hadda qur'aankii barashadiisii waxay ku gaarsiisay malaa'igta derajadeeda ay ku gaarsiinaysaa. Haddaad Ilaahay qur'aankiisa ina barato aad ku camal fasho, barashada waxaad ku baran kartaa kunaad camal fali kartaa. Markaad qur'aanka xifdiso bacdigeedna tafsiirkiisa aad barato ayaad ku camal fali karaysaa, derajadaasna aad ku gaari karaysaa. Marka qofka akrinaaya qur'aanka Xifdigiisana rabo inuu xifdiyo u rabaa, waana ku adag yahay. Laba ajiro iska leeyahay asaguna. Wuxuu iska leeyahay ajru lqiraa'a, qiradii uu akrinayo ajirkeeda, wa ajru tacab fii xifdihi, iyo dhibaatada uu ka maraayo xifdigiisa, labadaas ajir ayuu iska leeyahay. Riwaayad kalaa waxay ahday waladii yaqra'u lqur'aana wayatactacu bihi, midka qur-aanka akrinaayo oo gefgefaayo, wa huwa calayhi shaaqun, qur-aankuna uu dhibaayo, lahu ajraani, laba ajir ayuu iska leeyahay. Nasalu llaha tawfiiq lilcamali bihi, aamiin. Ilahay waxaanu su'aalinaynaa ilahay inuuna waafajiyo qur-aanka inaanu ku camal falno, sida maaragtay darajadaas aanu u gaarno. Qur-aanka ilaahay sidaas ayuu maaragtay u khayr badan yahay. Qof kasta markaas waxaa looga baahan yahay inay qur-aanka ilaahay barato oo ay ku dadaasho oo qur-aanka wax kasta asaga ay ka hormarsato. Qof qur-aanka ilaahay haysta wax u dhimanu ma jiraan. Qur-aanka marka waxa weeye aad iyo aad ayuu u qiimo badan yahay. Qofka markaasi mu'minkaa waxa uu ka dhigaayo, xataa qofka munaafiqaa nacfi kama helaayo, laakiin isagoo qur-aankiina akrinaaya qur-aankii baa ka nuuraaya, asagisa laakiin wax faa'iidaa kama helaayo. Sida xadiis usuululkhams oo dhan ay weriyeen oo laga wariyey saxaabiga jaliilka la abi Muusa Alashcari, waxau dhahay masalulmu'mini aladii yaqra'u lqur'aana, waxau dhahay mu'minka qur-aanka akrinaayo masalul utrujati, geedda utrujada la yidhaahdo masalkeedoo kale weeye. Utrujada waxba si ay ku fasiraan, qaar waa tufaaxay dhaheen, qaar waxay yidhaha maye waxaa weeye simaar oo xulwatu dacmi ah oo riixdeedu caraf badan tahay, midabkeedu qurux badan yahay. Waxaa weeye shaygaas carafta bee utrujada geedda la yidhaahdo oo kale waayo. Riixuhaa dayibun ou dhahay nabigu, udugeedu waa mid aad iyo aad u caraf badan. Wa dacmuhaa dayibun, dhedhankeeduna waa dayib waaye. Qofka qur-aanka akrinaayo anwaaraa ka soo baxaysa oo ummaddii ayaa markaasi ka qaadanaysa. Macnaha riixdan waxa weeye riixdu meel walbaa laga cid walbaa carfinaysa, asagina qalbigiisi waa wanaagsan yahay oo qalbi dayiba weeye. Markaasaa meel walba uu ka wanaagsan yahay. Wa masalulmu'mini aladii laa yaqra'u lqur'aana, mu'minka qur-aanka aan akrinayn dhahay rasuulku wuxuu la mid yahay masalu tamrati, timir oo kale, laa riixa lahaa. Waad aragteen timirtu waxa weye udug ma leh, hase yeeshee wadacmuhaa xulwu, dhedhankeedu waa macaan badan yahay. Waxaa markaa dow qur-aanka uusan akrinaynin qalbigiisa qalbi iimaan leh oo dayiba weeye, laakiin waxaa ka maqan wixii foox ahaayoo ka baxaayey oo ummadda ay ka carabsanaysay iyo qur-aankii laga baranaayey iyo nacfigii addoommo kale u anfacayay ayaa ka maqan. Laakiin isaga naf ahaantiisa waa wanaagsan yahay mar hadduu mu'min yahay qur-aankana uusan akrinayn. Waxaa kaloo dhaha rasuulka calayhi salaatusalaam wa masalulmunaafiqi, munaafiqa sifadiisa, alladii yaqra'u lqur'aana, ilaan qur-aanka munaafiqiina way akriyo haayaan iyo dadku been abuuranaya. Munaafiqa waxau dhahay oo qur-aanka akrinaayo masalu rayxaanati, geeddaan riixaanta la yidhaho dhulka ka baxda udugeedoo kale weeye, ama wax kastoo udga. Riixuhaa dayibun, riixdeedu waa dayib oo waa carfaysaa, hase yeeshee wadacmuhaa xurunow murnow ah, dhedhankeedu laakiin qaraar waaye. Baashaan riixaantaa oo la yaqaanoo dhulka ka baxda haddee markaad carabsato aad iyo aad usoo carfaysaa, markii waxaa weeye la dhedhamiyena shaykan ugu qaraar weeye. Munaafiqa qalbigiisa ayaa khabiis ah oo qalbigiisa ayaa khabiis oo mur ah. Waxa weeye qur-aanka uu akrinaayene foox camal weeye oo markaas ummaddii baa ka maqlaysa uga intifaacaysa, laakiin isaga waxba ku dheefi maayo, ilaaha ku cadaabayo. Wa masalulmunaafiqi aladii laa yaqra'u lqur'aana u dha rasuulku, munaafiqa oo waxa weeye qur-aanka aan akrinaynin masalulxandalati, geeddaan la yidhaahdo qamroob urweyga amba qaradameeraadka loo yaqaano oo xandalada dhulkay ka baxdaahe oo kaleentood weeye. Laa riixa lahaa, wax uduga ma laha. Wa dacmuhaa murun, dhedhankeeduna qaraar weeye. Waa munaafiq qur-aankii aan akrinaynin oo qur-aanba aqoonin. Hadda waxa weeye asagii wax ka baxaaya ma laha, qalbigiisna khabiis weeye, saasoo kaleentood weeye. Marka wax maaragtay wax lagu gaaraayo qur-aankaas waaye. Qur-aankaas ayaa waxa weeye wax lagu gaarayaa. Siya maaha diiba qur-aankii lasii fidiyo oo qur-aankii lagaa bartane. Xadiiska hadda aanu soo marayna waatuu dhahay nabigu khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, waatuu dhahay rasuulka alayhi salatu salaam. Marka waxaa weeye faxaamilu lqur'aan Alcaamili bihi, qofka qur-aanka xambaarsan oo ku camal falaaye, fii darajatin caaliyatin, derajo sare ayuu ahaanaya. Wa dikruhu xasanun cinda allaahi waannaas, sheekadiisana ilaahay agtiisa way ku wanaagsan tahay, dadka agtoodana waa ku wanaagsan tahay, oo addoomanka ilaahay ayaa ammaanaya, khayr u ictiqaadsan, ilaahay agtiisana xasan ayuu ka yahay. Mu'minka markaasi qur-aanka aan akrinaynin ilaahay agtiisa dayibuu ka yahay iyo dadka agtiisa, laakiin waxa weeye wax markaasi laga qaato ayaan lahayn. Munaafiqa qur-aanka akhraayane daahirkiisa ayaa fiican, laakiin baatinkiisaa khabiiskaa, sida hadda xadiis tafsiirkiisu yahay weeye. Munaafiqa qur-aanka aan akriyeyne daahir iyo baatinba khabiisa uu ka yahay. Marka qur-aanka ilaahay sidaas ayuu maaragtay u fadli badan yahay oo markaasi loogu sharafoobayaa. Waxaanu markaasi soo qaadanaynaa xadiis kaleentood oo isaguna markaasi waxa weeye xadiis saxiixa ah. Waxaa laga wariyey xadiiskan saxaabiga la yidhaahdo Cuqbata ibnu Caamir. Waa u dhahay Cuqba: kharaja calaynaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wa naxnu fi sufati, ou dhahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin nagu soo baxay, ou dhahay, annagoo meeshii sufada heeday oo masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam barxadiisa ahayd joogna. Waa meel mudallal ah oo markaasi teendha camal ama maaragtay yaa la sameeyo, walamba laga sameeyey masjidka dhexdiisa, oo waxa weeye masaakiintu ay imaan jireen oo lagu magacaabi jiray duyuuful islaam. Marka meeshaas oo masjidka annagoo joogna, dadkii la dhihi jiray asxaabu sufay ahaayeen, annagoo halkaas joogna ayaa nabigu noo yimid ou dhahay. Markaasuuna dhahay yuu yihi: ayukum yuxibu an yaqduwa kula yawmin ilaa budxaana aw ilcaqiiq faya'tiya minhu binaaqatayni kawmaaweyni fii gayri ismin billaahi walaa qadci raximin. Faqulnaa yaa rasuula allah kulunaa nuxibu dalik. Qaala falian yaqduwa axadukum kula yawmin ila almasjidi fayatacallama aayatayni min kitaabi illaahi caza wajalla khayrun lahu min naaqatayni wa halaasun khayrun lahu min halaasin wa arbacun khayrun lahu min arbacin wa min acdaadihina min alibili ow rasuulka. Qur-aanka markaasi raggan asxaabta nabiga ahay oo asxaabu sufa la dhihi jiro fuqarada ahay, wax adduunyaho ay haysteen ma jirin. Waxyaabaha markaasi arrintaas beddelkeeda u ah oo uga khayr badan adduunya oo dhan ayaa nabigeena calayhi salaatu salaam u tilmaamaya. Rasuulku markaas wuxuuna dhahay yuu yidhi: ayukum yuxibu, midkeenee baa jecel, midkeenee ayaa jecel an yaqduwa inuu jermaado ama uu kallaho kulla yoomin ilaa budxaana, meesha budxaana la yidhaha amase caqiiq, oo fa yaatiya minhu binaa laba halood uu ka keensado, kowmaa weyne laba halood oo cayilan oo waaweyn, fii kayri ismin billaahi, asagoo markaasi dembi aanan ku gelin oo waxa weeye si maaragtay xalaal ah oo xaqa ku soo qaatay, walaa qadci raximin qaraabogoyna aanan ku samaynin. Macnaha waxaa laga wadaa halo oo markaasi waxa weeye ilaahay u baneeyey oo markaasi kurus waaweyn oo iska helo oo meeshaa uu ka soo qaato iska tago. Keenee baa jecel dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Faqulnaa waxaan dhahnay wuri yaa rasuula allah, ilaahay rasuulkiisa, kullunaa nuxibu daalika, dhammaanteen waanu jecelna. Markaasuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: falain yaqduwa axadukum, axadkiin inuu jermaado ama uu kallaho kula yoomin ila almasjidi, masjidka uu kallaho. Hadda masjidka markaas qur-aankaa lagu baraanaye, madaarista kaleoo qur-aanka lagu baranayo lamid waaye. Fayatacallama aayatayni, laba aayadood ou soo barto oo min kitaabillaahi caza wajalla, ilahay kitaabkiisa ka mida, ayaa khayrun lahu uga khayr badan min naaqatayn, laba halaad. Labada halaadna nabigu waxau dhahay alayhi salatu salaam, subax ilaahay gelshaba laba halaad oo waaweyn ayuu soo kaxaysanayaa. Marka meeshii laba halaad soo kaxaysa laheeday, laba aayadood oo qur-aanka kamid a haddaad barato ayaa kaaga khayr badan. Meesha markaas macnaha waxaa laga wadaa adduunya oo dhan ayaa waxa weeye laba aayadood u kalahdo oo soo barataa kaaga khayr badan. Wa halaasun ou dhahay, saddex aayadood khayrun lahu waxay uga khayr badan min halaasin, saddex halaad. Wa arbacun, afar aayadoodou bartane, khayrun lahu min arbacin, afar halaaday uga khayr badan yihiin. Wa min acdaadihinna, Aayadahaas markaasi inti tiradooda oo minal ibili geel ahne waxaa uga khayr badanow dhahay ee maaragtay aayadahaas. Oo haddaba masalan ba hadda 20 aayadood uu soo barto ama 30 uu soo barto, 30 halaad iyo 20 halaadoo geela ayay uga maaragtay uga khayr badan yihiin. Wa min acdaadihinna tiradooda oo minal ibili geela ayay haddana waxa weeye aayadahaas uga sii khayr badan yihiin. Marka hadda adduunyadii fiiri bal, adduunyadii markaasi waxa weeye iyo maaragtay qur'aankii barashadiisii, inaad maal aad hesho iyo inaad qur-aanka barato, inaad qur-aanka barataa khayr badan. Haddii masalan ba hadda waxa weeye adduunyadii keliya inaad ku mashquusho ay noqonayso, waxaa kaa tegaya khayrkaasaa kaa tegaaya. Hase yeeshee haddaad adduunyadaadina aad qabsanayso, kitaabkii ilaahayna aad baranayso, waa khayr isku ziyaado ah oo wixii diinta loo kaashanayo adduunyada ah. Waxay culimmadu yidhahdaan fa min umuuri alaakhirati, umuurta aakhiraday ka mid yihiin kuwaas, wax markaasi dhibaatala ma aha. Marka insha allahu tacaala waxaanu qaadan doonaa duruus kaleentood oo markaasi ka hadlaysa qur-aanka fadlaa'ishiisa, oo insha allahu tacaala tafsiirka qur-aanka kariimka ahay oona halkaan ka bilownay oo ka imaanaya insha allahu tacaala aaladatan internetka websiteka Nuurul Islaam insha allahu tacaala. Hadda maanta oo ugu horeysa intaas ayaanu soo koobaynaa. Beryaha soo socdana waxaanu sii qaadanaynaa qur-aanka fadlaa'ishiisa iyo waxyaabihii hadda aan dul maraynay iyo waxyaabo badan qabla intaanan markaasi tafsiirka qur-aanka oo markaasi faatixada aynu ka bilaabi doono aanan gudagelin insha allahu tacala. Haddase darsigaanu intaas ayuu noogu eg yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.